Waxay ahayd bishii ugu xumayd ee soo marta lacagta dijitaalka ah ee loo yaqaano kiribtada. Dadka ka ganacsada lacagahan ayaa ku tilmaamay bisha Agost midii ugu xumayd ee soo marta suuqa lacagaha dijitaalka ah 2024-ka. Tusaale ahaan, lacagta Bitcoin waxay hoos u dhacday in ka badan 10%, taas oo ka dhigan suuq xumaadkii ugu darnaa ee soo mara tan iyo bishii Abriil, halka lacagta kale ee loo yaqaano Ethereum ay hoos u dhacday in ka badan 23%, taasoo ah hoos u dhicii ugu xumaa tan iyo 2022-kii. Dadka ka shaqaysta lacagahan ayaa isha si weyn ugu haya isbeddelkan dhacay. Inkastoo qiimaha Bitcoin-ka uu sanadkan gaaray meeshii u sarreysay, balse bisha Agost ayaa dadka ilowsiisay waxaas oo dhan. Khubarada dhaqaalaha ayaa saadaalinaya in qiimaha halkii Bitcoin uu sii ahaan doono $50,000 inta sanadka ka dhiman. Sebtembar ayaa sidoo kale noqonaysa bisha suuq xumaadka ee lacagaha kiribtada ah, dahabka iyo doolarka, waayo waa xilligii laga soo noqonayay fasaxyada. Sidoo kale dalabka doolarkuna aad u batay. Haddaba, ma ka mid tahay dadka ku khasaaray kiribtada bishan?